Yaa ayuha nnaasu, hooy dadkiiyow, innaa khalaqnaakum, annagaa idinka abuurnay, min dakarin, mid lab oo Aadam ah, iyo wa unhaa, tubdhadig oo Xawaa ah yaa idinka abuurnay. Aadano oo dhan labadaasay ka soo jeedaan. Marka laba nin oo isku aabba ah nasabka ay ku faanahayaani waa maxay? Annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab. Dadka oo dhani Aadam bay ka soo jeedaan, Nebi Aadamna ciiddaa laga abuuray. Marka ciidna ciid kama fiicna. Ciiddaani waa caddahay iyo ciiddaani waa madowdahay uma ay kala fiicna. Ciiddaani waa gaduudan tahay iyo ciiddaani waa madowdahayna uma ay kala fiicna. Ee kala fiicnaanshahoodu waxay ku dhisan tahay caafimaad qabka meeshaasi ay leedahay iyo wax soo saarka meeshaasi ay leedahay bay ku dhisantahay. Ee meel ciiddeedu caddahay laakiin wax ka soo baxaya aysan jirinin, iyo meel ciiddeedu madowdahay oo barwaaqo sooran, la odhan mahayo ciidda cad oo dooxada ah oo wax ka soo baxaya aysan jirinin oo carraseesha ah baa fiican oo maxay uga fiican tahay, dee waa ka cadda, la odhan mahayo. Saasoo kaleeto qofkaani waa cad yahay oo caddaan buu qofkaani uga fiican yahay, la odhan mahayo. Kan madow buu kaga fiican yahay, la odhan mahayo. Qofkaani waa dheer yahay, asagaa dheer oo kan gaaban buu ka fiican yahay, la odhan mahayo. Innama almar'u biasqarayhi, qofku waa labadiisa yaryar. Qiimatu almar'i fii maa yuxsinuhu laa fii maa yudhiruhu. Qofku waxa uu yaqaano weeye qiimihiisii, waxa uu muujinayo ma aha qiimihiisu ma aha. Marka qof weyn oo meel fadhiyo oo aada is leedahay ninkaani waa nin cajiiba, oo marka uu hadlo aada leedahay waryaa kaa aamusiye baa jira, soo maaha? Iyo mid as leedahay kani muxuu ahaayo, xoogaa marka hore aada yasayso, laakiin markuu hadlo dee qiimihiisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa aada la yaabayso. Ya nin baa nin looga sheekeyn jirayo marka carabihii hore ah, nin magac dheer. Hadhow buu ninkii halay keeno, boqor buu ahaaye, ninkii baa loo keeno. Muuqaalkii markaas haddii wax laguu sheego, waxaa jira waxa la dhaho almukhayila, yani maskaxdaadu wax alla wixii laguu sheego suurad bay u samaysanaysaa. Maskaxdu ma garato shay aan suurad lahayn, ma garanayso, oo ashyaada la garan karaya. Marka suuraddii uu ka haystay suuradaan ahayn ninkii baa uga muuqday, nin gaaban oo aan sidii u malaynaya aan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: tasmacu bilmucaydiy khayrun min an taraah. Ninkaas yaroo ree macad inaad maqasho unbuu ku fiican yahay buui, inaad aragto kuma fiicna yidhi. Kiina wuxuu yidhi: innama almar'u biasqarayhi, waar qofku waa qalbigiisa iyo carabkiisa iyo qoloftiisa ma aha, yuu yidhi. Markaa ruuxna qofna kuma ammaanna wixii asaga Ilaahay ku abuuray, kuma ammaanna. Yacni in la dheereeyey kuma ammaanna, in la gaabiyey kuma ammaanna, inuu ree hebel ka dhashay kuma ammaanna. Maxaa yeele wax isaga uu leeyahay ma aha. Qofku wuxuu ama ku ammaanan yahay ama ku ceebaysan yahay wax ficilkiisa ah ayuu ama ku ammaanan yahay ama ku ceebaysan yahay. Qiimuhu marka hebel baan ah iyo ree hebel baan ka soo jeedaa ma aha qiimaha qofka. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum, waxaa idinka yeelnay qabaa'ila, beelo baa idinka yeelnay, shucuuban, shucuuban baa idinka yeelnay, beelo iyo wa qabaa'ila. Shucuubta waa jamcu shacbin bifatxi shiin, wa huwa shacbiguna aclaa tabaqaati nasabi, nasabka meesha ugu sarraysa wey. Sarraynta la sheegahayaa laandheerannimo iyo badni ma ah, ee qabiilo walbaa waxay leedahay oday sare Oo ay isugu yimaadaan bay leeyihiin. Wa qabaa'ila hiya, qabaa'ishaasii duuna shucuubi bay ka hoosaysaa, oo qabiilku waa laan shacbiga ka baxday. Mihaaluhu, tusaalihiisu, Khusaymatu maalanba. Khuzayma waa qabiil sare oo qabaa'ilkii Carbeed ka mida, shacbun wey. Kinaanatu, qabiilka marka la yidhaahdana Khusaymahay ka sii baxday, waxa weeye qabiilatun wey. Qurayshun iyaduna waa waxay ka sii baxday, qabiilkiibu ka sii baxay, waa cimaaratun bikasri alcayn. Qusayun badnun, Haashimun fakhidun, Alcabaas oo odaygii markaa u hooseeyey maalan fasiilatun weeye. Marka Soomaaliduna waa un sidaa, laakiin Soomaalidu istikhdaamka qabiilka dhanka xun unbay ka eegaan bes. Markay waddadii khaldanayd qabiilkii loo isticmaalay, qabiilka sheegistiisiibaaba waxay noqotay ceeb bayba noqotay. Marka qabiilku ceeb ma aha, inaad qabiil leedahay waa wax wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadda inoogu sheegayaa waa cala alimtinaan, waa kugu galladaysan inaad qabiil leedahay oo hebel in hebel ah oo ree hebel ah oo halkaa ka soo jeeda aad tahay, waa nicmo. Nicmadaas waxaa garan kara kii laga qaaday oo maalan ma inta islaani si xaaraana ku dhashay bannaanka ay ku tuurtay. Hadda ninkaasi qabiil ma leh uu garanay aslanba, nasabna maba lehba. Hadda haddii la yidhaahdo war magacaaga hebel baa la ydhahaa oo yaa tahay la yidhaahdo, waa isku soo rooraya, ile cidu sheegta ma yaqaan. Dantu waxay ku qasbaysaa marka meel aan laga aqoonin intuu tago in reer aan meeshaas laga aqoonin uu sheegto baan dantu ku qasbaysaa markaas, saasaa ku qasbaysaa. Marka qabiilku, walaalayaal, waa wax wanaagsan, ceebna ma aha. Ilaahay baana dadka ka dhigay, qofkuna asagu ma doorto ee Ilaahay baa u doorto subxaanahu wa tacaala. Danta laga leeyahayna waa un intaa un weeyaan. Marka haddaynu hadda damcno inaan ku miithaalino qabaa'ilka Soomaaliyeed sida sheikhu ugu miithaaliyay qabaa'ilka Carbeed, dhagaha la taagahay. Maxaa yeelay qabiilka sheegistiisii baa shiddo noqotayba markii si xun loo isticmaalay, shidday noqotay. Marka waad iska garanaysaan kolley waa un sidaa. Soomaalidu waxay ka kooban yihiin qabaa'il sare oo dhowr oo aan badnayn ayay ka kooban yihiin. Kabacdina qabaa'ilkaasi asagaa sii kala baxbaxa, nin walbana isagaa yaqaana. Hadda reerkaaga waad ku tadbiiqin kartaa sida sheekhu kuu sheegay. Aduu reerka aad tahay guud ahaan yaa Khusaymo la siman maalan, yaa kuula siman Kinaana, yaa kuula siman Quraysh, yaa kuula siman, ilaa odaga aad saddex isugu timaad, ragga saddex isugu timaadaan ama laba isugu timaadaan aad ka keento. Marka waad garan karaysaan weeye. Taas aad baa loogu dheerayaa baan u malayn. Waa kunkaas shacbigu marka ma ahan sida maalanba shucuubta maanta caalamka loo isticmaalo oo kale ma aha, ee shacbigu waa beel ka kooban qabaa'il ka kooban.